Way u camiraysay, ma garanaysaa?
Mar u kaadi, abaa, hal mar igu qaado.
Okay, maada hadlay.
Okay, hal mar igu qaado.
War ninka yaa waay, mahadka yaa waay soo qabsateen?
War hal mar ninkaan saaxiibkiisa ahay, hal mar niyo gariiqaan hal su'aal ku weydiina waa keew.
Waa haye saaxiib, soo dhow.
War niyo horta maanta adi ciwaan TikTok waa leedahay, waa isticmaashaa. Qof maanta adiga akoonkaaga adiga u dhiibtay meeqa Gmail oo maanta akoon waa la kala qaadan karaa dee. Hadda caanka oo kale ciwaano badan oo kugu jira.
Niyow, laakiin hal mid taas excuse ka dhiginina.
Maya.
Hal mid, qofku markuu qof miskiina yahay wax loo bixinayo, fiiri.
Maya, hal su'aal, hal su'aal.
Waxaa la leeyahay akoonka waa lagu jiraa, lacaga laga saaraya, akoonkaaga waa iga baxay, kusoo celi koodka.
Maya, maya, hal mar.
Waa la qiyaami karaa qofka.
Maya, hal mar, hal mar. Okay.
Waa deeqi.
Khiyaanahaas laftigeeda hal mar caan ku sug. Khiyaanahaas laftigeeda waa dhici kartaa, sax waa. Laakiin adiga soo Gmail ama caddeyn oo ku dhahayo qofkan wuxuu kaa qaadanaya koodka deactive ama koodka ciwaanka oo kula wareega, wuu kuu sheegaya dee maanta adiga TikTok intaas isticmaalaysa ma.
Hadda qofka inaad ka foojigan tahay qof daruufahayadoo lacag in loo bixiyan raba.
Saan kala bixinaya.
Adi hadda akoonkiga ku
Caanka naaw intee joogtaa?
Badanaa waxaan jiraani.
Sug, sug, sug. Garyaqaan.
Wax alle waxaan weydiiyey soo dirayaan, wax alle waxaan weydiiyey.
Sug, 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 Garyaqaan, meelay ka fududahan kuu sheega. Caanka guriga uu jooga anaa hadda naaw gaarigayga intaa qaato ugu tago, taleefanadiisana qaadayo, fiirinayo akoomada akoonka uu ku oo haysto iyo in kale. Car odaygaas intuu meel soo fadhiisto ha ka dhaarto inuu haysan, because asagaa haysto, candhaa haysta akoonka, asagaana xaday. Caanka gurigiisa intii loogu tagaa taleefonka laga soo qaadi karaa, soo ma ogid in adeer?
Okay, kolley muhiimaddu hal meelaan ka raacaynaa marka muhiimadda hal meelaan ka raacaynaa.
Fuusada oo wiilka soo dhigana wiilku wuxuu rabaa taalantigiisa inuu dilo, nacalad baa dhashay.
Meel Meel kalaan ka raacaynaa, dhib male. Akoonku isku tuurtuuru galay, saddex qofuuna gacantooda ku jira sidii hadda la caddeeyey, wiil Cali la yidhaahdo iyo Caanka iyo Daahir, saddexdaas ayaa akoonka haysay. Kolley ninkan waa dhaartay, hadalkan sina wuu caddeeyey. Anigu waxaan qabaa wixii ka dambeeyo hadda hadal wax weydiinaya ama dacwo u haystaa macno badan inaysan keenayn. Muhiimaddu waxay tahay raggan kaleeto arrintooda ha la galo, hana isbari yeeleen, kitaabna ha mareen, bannaanka ha u soo baxay gabadha akoonkeeda, haddii kale ha siiya. Intaas wey Muhiimaddu.
Absolutely. Wallahi waa saas caanka inaada heene amba waa ogaa inaade gurigaagana two block away oo ii jiraa waan ku imaan karaa.
Adigana caanka male, dhibaato malaha, halkaa ka bax. Cid ku haysata male. Wixii tuug iskale iyo wixii kaleeto ha u gelin arrintooda.
Aniga fiiri. Gareeqaano sheeka ku haya.
Ay.
TikTok meesha meesha TikTok.
War aniga niyow yaa aniga Alihin alamaya, aniga niika ma rabo. Gabadhaas intaa usoo xarbiyey xabsi xataa u galay, thank you ima soo dhihinta, public soo fadhiisatay. Aniga niikada igala taga de. Niikada igala taga, ruuqda aniga igala taga. Gabadhaas dadkaana la hadlaya, kommentiyada qoraya oo aniga fuusto kale inay ii garangariyaan raba, jilaaca igala taga niyo. Gabadhaas intaan la dhima kara waa la dhintay, fiisaheedu waa haysataa. War dambe iyo buuq dambe iyo qaylo dambe oo teedaa maba rabo inaan galo aniga. Ha, yaaba laygelinba.
Gareeqaan dhegeyso, waxaa kuu sheegaa, waddankan wuxuu leeyahay TikTok. Hadda meel state walba TikTok uu leeyahay, calaashaan meel state uu ku leeyahay.
Aad iyo aad.
Aniga haddii wax lagu hubo, moobeeladeeda meesha la geenaa, shirkadda TikTok la geenaa. Haddii ku aragto inaa ciwaanka deactive geliye, wixii lagu soo xukumaa qaadanaa. Ani waa isugaa mogta aniga.
Si fiican, si fiican.
Wax runaa la rabaa mogta, laakiin qof oo walaal weligay kuma fikirin gabadhaas walaashii aa maanta lagu soo adeegsanaa oo dhibkii ku jirta awgeed aa ka bixisay. Ilaahay wax
Ayadii maa ku haysato ku tiri caanka wax iga qaatay, laftirkaaga wax kaa fuuso iskugu riixe.
Okay, dhegeysa marka.
Ka taa mugta walaalkay.
Maya Aamus, may aamus, anaa kuu sheega marka, saa u fahmaa kuu sheega.
Ee qoftan public ma kuu soo fariisan, adaa fuusto isku riixaya miyay ku tiri adaa?
Anaa kuu sheegay. Okay, anaa kuu sheegay, dhegeysa marka. Ayada ma haysti. Daahir Cali soo maanta iga soo hadlay. Waxa kaloo iga soo hadloo kale waxaa waaye, ii sheeg, kuwan gabdho naaga waxaa arkayay oo asi soo diray oo calaasha iska soo horumarinayo si waxaa suuq u galaan.
20 sanay jiraan.
Maantana maantana wixii ay keeneen, anoo haysan.
Caanka kuwaas maa ka banaan baxay marka naasoo ka riixriixaan islaamahaase.
May, marka aniga gabadhaas walaashii maba haysti waddan leeya gacantii shal aa ku caawiya aa maantana ku caawina. Wallaahi weligeen uma tubaraacay. Waxaa ogahay ayad inay waxba kala ogeen oo meeshii loo diray u hogaaminayso, hogaaminsanayso, ma fahamtid?
Waa garta.
Laakiin waxaa u sheegaa maanta maalin ahayn aa warkeyga ugaa doontaa, maanta maalin ahayn aa warkeyga ugaa doontaa. Walaalkaaga shalay garab taagnaa ahay, shalay wax kuu qabtaa ahay, Ilaahay ka sokow. Haddii maanta ummadii kaa soo raacdo dusha dembi laga saaray, Ilaahay subxaanahu watacaala uu ii jeedaahay, kuma abaara waxbana kuma dhahay, laakiin Ilaahay kaa weyn. Intaas waa kuleeyahay, ma fahamta? Waa xaqiiq jirto.
Ilaah kaa weyna taagantaa.
Waa sababtoo aniga wax kale aan
Wallahi billahi.
Dee garyaqaan.
Wallahi wax kale aan sameeyaa.
Ree Xamar caadi ee waay, maxaa sameeya ani?
Ilaah kaa weyna taagan, ilaah kaa Caanka waxba kaama halaabayaan, isdeji, isdeji walaalkay, isdeji.
Fuustaa la soo agdhigay.
Waxba kaama halaabayaan, akoonkaasna ma qabtid, wixii ku nabana Ilaaha ka weyn. Isdeji adiga, jawi qaado, cid kugu dhegan ma jirto. Halkaa ka bax.
Maya, qofkii aan shalay caawiyey hadduu maanta iga soo dalaari, wax la sheegi ma dadkii oo shalay ku tutumanayay oo la saftay, weligay ma arko waxaas, laakiin
Ma waa iska adduun iyo xaalkiisa, waa adduun iyo xaalkiisa. Ha u bixin, ha u bixin, ha u bixin.
Kale Arrintii meel u ridi kara makasee hal mar hal su'aala ku weydiinaa.
Guulayso saaxib.
Arrinta niyo Xayaad maanta qof caafimaad qabto waa sidoo hore way dhaantaa, ma fahanti?
Ayada inay soo fariisato waaye si wuxu jiraan ay sheegto wakaa.
Maanta way dhihi kartaa, Ha, way dhihi kartaa maanta aamusnaanta laftigeeda raalli kartaa gabadhan. Hal midaa la rabaa, wax walbana way dhici doonaa. Fiiriya caanka arrintaasna mar hore ayaa uu sheegay, walaalay magaceyga ha dilin, soo fadhiiso, caddeeyo dhah. Haddii ani ciwaanka aa kaa qaato oo Gmailka oo haddana ii kan Gmailka deactive oo macnaha maanta wuu kuu sheegaa dee ciwaanka markii aan ciwaankayga la qaadana wuxuu ku dhaha ciwaanka waxaa ogolaansho u siinaysaa inuu deactive aa geliso oo qofka oo geliyo oo u siinaysaa koodka raalli makatoo ku dhahaa, ma fahanti? Ninkan wuxuu ku dhaha caddeey, soo caddeey, aniga maanta adaa leeyahay ama caddeemahan soo dadka soo hor fadhiiso, adaa waxaan kala caddey karee keen, ma fahanti? Adi marka ayada aamusnaanta waxay raalli ka tahay waxaan arrintooda Xayaad marka isdhahaya aan ahayn dadkana u jeedaan waxay noqon doontaa markay meel naba tagto in qolka Daahir ay tagto laga balaariyo oo la dhaho gabadhan iyo ciwaankeeda saas waaye hala waxay kabacdi markii arrinta oo lacagta ay qaadan karaan ay qaataan iyo percentage-ka in macnaha oo la ciwaankii waa la helay meel anagaa soo maxkamadaa soo celisay ama maxaa soo celiyey awkaatiyaa soo celiyey awkaati ciwaan soo celinaa muxuu yahay macnaha? Hadda sheekadan waaba sheeko nagu cusub bee. Fiiri, weligaa maarata awkaatiya waxaa laga dhigayba awkaat qareenadii waxaa laga dhigay. Maanta ana Yurub meelo walbaa la joogaa. Ada hadda ciwaankaaga hadduu ka halaabo awkaataa kuu qorta ku kor yeelaya.
Wallaahi bilaa
Hadday ku marayso waa laguu sheegaya hadday ku marayso.
Dadkii
Waa macnaha haddayba ku gelayso rabshadaas waa lagu gelila. Laakiin waa inaad ka fakartaa.
Dadkii TikTok waxay noqdeen laba jiro noqdeen. Ha, marka warniyo ninkaan halka ana wallahi habeenkii waa u sheegay, an ninkaan habeenkii u sheegay weydii waxaa ku dhaanay dadkaan aaminin war dadkaan niyow TikTok lee waaye niyow dhalinyaranimadaada kusoo caanbaxday, dhalinyarnimada iskaga dhex jir niyow wixii oo dadka hadhow beri kuto. Haddana waa kaasaa walaa wayna togteen oo ah waa loo wada aamus firiya kii u xigay tolnimo kii giftiro u xigay waa loo wada aamus micnaha, ma fahanti? Marka hadda ninkaan dhalinyaranimadiisa micnaha viewskiisa laga xun yahay. Hadda ninkaan TikTok waaba ka tegaya inta waa ka dhacay shaqii meelahaas iska aada. Fiiriya viewskiisii hadda iyo buuqaani waxaan maanta Daahir wuxuu taagan yahay amaani iyo hoos imaaw. Fiir, waxa kaloo lagu haysana arrinta waxay tahay arrinta waa fahmi kartaa ninka oo waa fahmi kartaa yaa iska fahan Jabra dhankiisana way tahay, ma fahanti? Ninkaas maxaa ula macnaha maxaa ula socotaa arrinta isku oo labadiina maxaa u shideen waa gabaashaan, ma fahanti? Marka ninkaan nin oo maanta oo views leh waa caawin karaa.
Macnaha kiisas Horaa loo daba joogaa ninka odagaa.
Adi waa xirneed markaas. Haa, macnaha ninkan iyo Jabra waxay caawiyeen Xayaad, macnaha qolkay tageen. Caanka wuu diiday, macnaha waxuu dhahay qolka Jabra qolka oo Daahir ma tegaayo dhaano, ma fahanti? Gabadha intaa lagu caawinaa macnaha, ma fahantaadi? Marka ninkan wuxuu taagan yahay anaaba iga dul boodi.
Iyadoo weydiiye wuxuu dhaha intee ku qanacsan tahay, intee happy ku tahay?
Anaaba kuu daaraa.
Abaayo.
Codka waa kan bee Daahir inuu soo fuulo wuxuu dhahaa Xayaad anaa hadda
Abo shid codka u shid markaa ka daba
waa raadina waaba kan bee usugaade hadda waa kuu raadinaa oo dhahaa fiiriya public oo meel soo
Waxaan ka rabaa jawaab aan ka dhowrno Xayaad. Ani lafirkaygu xoogaa xilli dambe ii tahay, labadii habeennimo waaye, Soomaaliyaan joogaa. Aan isku soo laabanno berri. Xayaadna ha soo hadasho koley akhbaartan waa gaare. Wixii kaloo dacwo inii haystaa ama inay daba joogaan caddaymaha soo badiya, sidaasaa noo ballana.
Xayaadha soo fadhiyo waxa qofka goy karaba Xayaad waa sasa waa salaam.